Lughayow, maydaan lahayn dhibaato badan, xan xun maydaan lahayn, ceeb maydaan lahayn, laakiinse intan dambe gobolkaa Selel buug yaroo ina soo dhex galay ceeb badan buu idiin keenay. Run baan idiin sheegaya, war in caqliga lagu dara baa la doonaya. War waxay doorto waxaanay maalin kasta Hargeysa buug baa lagu qabtaa, waa 2 saacadood. Haddaan laga hadhadlin cidima ma dareenteen. Ee warbaahintan iyo cari cartan ayaa de keentay dhaqankeena de waanu dhaqaana, way noo tiya, way noo ciidanka wataa way badan yihiin, gawaadhi badanoo ciidan saaran yahay. Howlgal weyn baanu soo gallay, waxaanu soo qaadanay meesha nabadgelyadoodu ma wanaagsanee gacan bira ku soo qabta, dadka loo taag waayana qabqabta. Gaadiidkan wadana waa aragta intuu leegiyey, ciidamada fuusana waa aragta. Ilaa intan jiidda maraayay weli qof maan xidhin. Waxa timi wixii ugu weynaanu socday, waxaad halkan shaqaaqa yari way ka dhacday, dhallinyaradu way isjiiday, wax fool xun bay ahayd, wakti aynaan u baahnayn oo xasaasiya bay ahayd. Bare saabka iyo amniga waan soo amray, waxaan gacan bira ku qabta soola dhaadhiciya. Weliba amarka bixiyey wuxuu ahaa awda la soo dhaafiyo Hargeysa ku soo xidha iyo carruurtaasi waalidkood arki. Hadday sidaa u dhiiradeen yay arkin. Haddii aan maanta gobolkii marayo, haddii aan u socday, haddaan hadalkii ni dhegaystay, wanaaggaa carabkiinaa raacaya, bare saabkaan arkaya carruurtoodii soo daynaya.